Munaasabad xarigga looga jarayay Masjidka Waalideyn oo ah mid si casri ah loo dhisay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay munaasabadda xarig jarka masjidkan culimadiinka gobolka ugu caansan, waalidiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo boqolaal ka mid ah qeybaha bulshada ee diinta iyo faafinta kheyrka u saaxiibka ah. Masjidka Waalideyn oo si casri ah loo dhisay waxaa carruurtooda ay u waqfeen labadooda waalid ee kala ah Muumino Sabriye iyo Cabdulle Ciise Cali, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Cabdinaasir Cabdulle Ciise oo ku hadlayay afka reer Cabdulle Ciise oo masjidkan si waqaf ah ugu dhisay labadooda waalid oo geeriyooday ayaa ugu horreyn munaasabadda xarig jarka masjidkan ka hadlay.
Maanta waxaan joognaa daahfurka Masjidulwaalideyn. Sidaa magacaad ka aragtaan, waxaa loo dhisay, loo waqfay labadeennii waalid, Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, oo qoyska reer Cabdulciise. Waalideyn waxaa la bilaabay 29-kii Julaay 2025, muddo 3 bil iyo bar laga joogo. Dadaal badan, juhdi iyo dhaqaale. Waxaan ula jeedaa markaan leeyahay xaafadda ay markhaati ka ahayd, waxaa dhici jiray ilaa marmarka qaar 3 saac iyo 2 saac aan shub aan ku gaarna annagoo shaqaynayno. Waxaa Ilaahay suuro geliya maantay oon daah furayno inay soo gaarto oon soo gabagabayno 14-kii bishii 11aad 2025 ay tahay. Waxa uu ka kooban yahay Masjidulwaalideyn rag iyo dumar, hoolal waxbarasho, qolal ganacsi.
Culimo udiin, odayaal iyo guddiga xaafadda ee masjidkan laga dhisay ee kasoo qayb galay munaasabadda xarig jarka masjidka Waalideyn ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Oo loo bixiyey Masjidulwaalideyn waa beytun oo min buyuut illaah, waa waqafo waalidiin loo waqafay oo nicmada Ilaahay marka u sameeyey baarinimo looga falaayo. Waalidka ruux intii nool yahay waa loo baarifalaa, marka dhintana waa loo baarifalaa. Birulwaalidayni ma dhammaanayo. Haddii waalidka muslim yahay in loo barifalo waa waajib, haddii kaafir yahay in la xiriiriyo lisalatulwaalid waa waajib. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Dadkii waalidkood xasuustay oo nicmadan farax badan aan ujeedna u sameeyey, waxaan leenahay Allah idinka aqbalo.
Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa lagu yidhi dheh, waxaa lee waxyooda wa ana almasaajida lilaah, masaajidda in Ilaahay iska leeyaho, cid kaloo laluhu aysan jirin aniga lee waxyooda. Marka hadday Ilaahay u gooni tahay, falaa tadcuu maca Allaahi axada, axad oon Ilaahay ahayn Ilaahay ha kula caabudinaha, Ilaahay bes ku caabuda. Sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naleh.
Marka labaadna aan bogaadinno camalkan suu sheekhaynu inoo sheegay cajiibka ah, khayriga ah, oo in waalidiin in ay owlaad waalidiintooda ay u bixiyeen dhismahan aad arkaysaan.
Masaajidkan Masjid Waalideyn la yidhaahdo ee halkaan maantay naloo ka dhisay, ee muddada soo socday, ee walaalo Soomaaliyeed, walaalo Islaama Soomaaliyeed, deegaankan reer Hiiraana ah ay dhiseen.
Masaajidkan dadkii dhisay oo waalidiinteed u bixiyey, ayagana ajri xasanaad Allah ka siiyo, waalidiintoodiina Allah u naxariisto.
Dad masaajid wax ula baxaa ama waalidkii wax ugu daraa ama xoolo u bareynaa xusu samaynaa waa arkay, laakiin masjid waalideyn laleeyahay oo labadii mataqaana ay dhashay loo bixinaa waa maalintii igu horeyday oo xafladiisa ah ka soo qayb galay.
Waxaa sadaqeeyey oo waalidkoodu baxshay reer Cabdulle Ciise Cali, habartood, aabbahood iyo hayadood u baxshay.
Cabduqaadir Daawud Zakar, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.